Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta si rasmi uga gudoomay waraaqaha aqoonsiga safiirada dalalka Nigeria iyo Indiya. Ambasador Shaydu Omeza Momoh oo ka socda dowladda Nigeria ayaa madaxweynaha uga mahad celiyay guddoonka waraaqaha, isagoo sheegay in dowladaha Soomaaliya iyo Nigeria iska kaashan doonaan dib u soo nooleynta xiriir dhinacyo badan oo ka dhexeeya labada dal. Nigeria Soomaaliya waxaa ka jooga ciidamo boolis ah oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Dhanka kale, safiirka dowladda Indiya Ambasador Rahul Jabra ayaa dowladda Soomaaliya sheegay in uu dowladiisa kala dhexeeya xiriir soo jireen ah oo dhinacyo badan oo ugu horeeya ganacsiga. Sidoo kale, dowladda Indiya ayaa dooneysa inay furto xafiisyo u fududeeya howlaha ay ka sameysa Soomaaliya sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed u heli lahaayeen adeegyada ay kaga baahan yihiin dalka Indiya si fudud, kuwaas oo qayb ka qaadan doona xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal.
Xiriirka iyo soo celinta xiriirka diblomaasiyadeeda Nigeria iyo Soomaaliya runtii waa mid dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in dhammaan dalalka qaaradda iyo dunida oo dhanba xiriir diblomaasiyadeed ay la yeelato, taasoo aan uga faa'iideysano masaalixdeenna, ama haddii ay ahaan lahayd African Unionka ama ay noqon lahayd fagaarayaasha kale caalamka. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu warqadaha aqoonsiga isla maanta ka guddoomay safiirka Indiya u fadhiyi doona Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Rahul Jabra. Xiriirka Indiya iyo Soomaaliya waa mid qoto dheer oo qarniyaal soo taxan, kana bilowday isdhaafsiga badeecooyinka iyo ganacsiga. Safiirku wuxuu ballan qaaday in dowladda Indiya ay fursaddan uga faa'iideysanayso inay xoojiso xiriirka diblomaasiyadeed ay guud ahaan qaaradda la leedahay, gaar ahaan Soomaaliya. Soomaaliyana ay ka mid noqon doonto 20 dal oo Afrikaan ah oo ay dhowaan safaarado ka furan doonaan. Waxaa kale oo uu safiirku sheegay in dowladda Indiya ay fududeyn doonto fiisooyinka waxbarasho iyo caafimaad iyo ganacsi. Waxaan kale oo fursaddan uga faa'iideysanaynaa in ganacsatada Soomaaliyeed ay iyaguna fursad u helaan inay si sahal ku tegi karaan Indiya, si isu socodka labada shacab iyo ganacsatada labada dhinacba uu u sahlanaado, xiriirkii taariikhiga ah ee ka dhexeeya Indiya iyo Soomaaliya loo soo nooleeyo.
Dowladda uu hogaamiyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa labadii sano ee lasoo dhaafay xoogga saaraysa sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dalalka kale ee caalamka, waana sababta keentay in wadamo badan oo caalamka ay ku tartamaan sida ay Soomaaliya uga furan lahaayeen safaarado. Xamdi Xaashi, Warbaahinta Qaranka, Villa Soomaaliya.